Waryaadhe, idhegaysta Isaaqow, idhegaysta, idhegaysta Isaaqow. Ilaahay intaa ka baqdaan Isaaqow, oo weliba jeegaanay, Ilaahay aa ka baqdaan, Ilaahay intaa ka baqdaan jeegaanay, aan wax isu oggolaanno. Jeegaanay, jeegaanay, mujrimiin baa tiin, mujrimiin, mujrimiin baa tiin jeegaanay, aan oggolayn in reer Sheekh Isxaaq wax wada yeesho. Sanadkani waa sanadkii Habar Yoonis weeye, waa sanadkii waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq midoobayey, waa sanadkii waxa weeyaan Deri midoobaysay weeye. Ilaahay intaa ka baqdaan. War aan mar keliya munaafaqadda ilaahay aynu wadnay 89 aynu wadnay iyo 88, 88 maymayna wadan, 89 waataynu Balligubadle ku doorannay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ilaa iyo 94 baashaynu wadnay aan iska dayno. Ilaahay intaynu ka baqno. Waxa weeyaan waqtigani waa waqtigii beelweynta Habar Yoonis ay xukunka iman lahayd Somaliland. Dimuqraadiyad baa laysku dooranayaa, laakiin midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wax isu ahaanshaheenna iyo tolliimadeennu waa Habar Yoonis oo aynu dooranno, dalkuna israaco, hadhowna walaaladeen Samaroon, Ciise ku xejinno, Harti ku xejinno, sidaa aynu ahaano, Arab ku xejinno, reer Sheekh Isxaaq reer waliba qabto, Samaroon reer waliba qabto, sidaasaynu nahay. Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan waa bil Rabadaan, 10kii dambaa la gelayaa. Waxa weeyaan maaha maanta maalin Habar Yoonis, Habarawal iyo Habar Jeclo kursigan isu kala bedelaan maaha. Huuhaadan iyo waxaan iyo Garxajis iyo ka baxa, waxa Muuse Biixaa loola jeedaa. Garxajis iyo Ciidagala waa kaa ina Cali Waraabu leeyahay hadduu dooranayo oo dhacayay 20 sannadood ayuu dhacayay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Habar Yoonis dadka ma caydo, miidiyaana kama cayda Habar Yoonis dadka. Annakaa intaa ku taagnayn oo maagi jirnay oo weligaa nin Habar Yoonis oo aflagaa doonaya ama reer Isxaaq caayaya, afar nin, laba waa la qaatay oo waa labadaa u shaqeeya dadka cadowga ah, waa yarka Teere la yidhaha iyo yarka la yidhaha Bakayle. Labaan arkay nin weliba nin xayndaabka aaminsaye, ninkaa reer Xuseene Maraykanka jooga magac buu leeyahy, iyo odaygii Xasan Caynaashaan ilmaabtiga ahaynoo weliba aniga raaskaygu dhalay. Waxaa dhalay reer Daahiro, reer Yuusuf baa dhalay oo reer Muuse Yuusuf baa dhalay. Ninkii waxaa dhalay, ii sheeg, ninkii la odhan jiray Abti waxau ahaa ninkii la odhan jiray wasiirka cirka iyo dhulka ee Jaamac Gaas Macawiye ayaa u ahaa wasiirkii cirka iyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaalida ugu muddada dheeraa. Xasan Caynaashaan waa ninka Saare Cali Dheeriyo wax lagu magacaabo, waa ninka meelahaa soo galgala. Markaa walaalayaal, Habar Jeclooy iyo Habarawal iyo Arabayba, Arabowna ilmaadeerayaal, maanta dulqaata. Waxa weeye mujaahidiin baa tiin, nimanaan lagaga daba dhufan baa tiin. Nimanka Habar Yoonis baynu maanta saaraynaa meesha. Waxaa dadka caaya waa Ciidagale. Hamoodina dadka cid kale ma caydo, dadka Ciidagala caaya, Isaaqa Ciidagalaha caaya, Ciidagalaha kala jajabiya, Ciidagalaha balaayo iyo baas ugu kala yeedha. Wallaahi baa nin Habar Yoonisi iyo bilaahi iyo tallahi isagoo caytabaya, isagoo waxun la adarkay. Way diidan yihiin fikirka in allahuma salli calaa Maxamed Muuse Bixiyo nidaamkiisa way diidan yihiin Habar Yoonis, laakiin Habar Yoonis ma caytanto, Isaaqna ma kala gurto. War Ilaahay aan ka baqno. Dadka caaya waa Ciidagale. Iminkaba ama sandalad noqdo Ciidagalow, ama waxa weeyaan waashmaana noqda, dadka caaya waa Ciidagale weeyi, ee afka Garxajis dadka ku caaya, ee Isaaq kala dilay, ee meel walba ordaya, ee rag iyo naaga cadow u niikinaya, waa Ciidagale. Wax kalena maaha, waa Muuse iyo waxa weye Muuse Biixi cunfi yaroo ka dhexeeyo 1994 ah weeyi, wax kale maaha. Waxay waxa weye sheeka Garxajis iyo waxaasi waa huhaa, Isaaqba waa Garxajis. Markaa beentan iyo waxaan iyo waxa weeye intaynu huhaadan iska dayno, Habar Yoonis oo madaxdii reer Sheekh Isxaaqa oo gobtii reer Sheekh Isxaaqa oo intaa dagaalamaysay oo halgankii ugu badnayd oo nimankaa haw dega ah oo nimankaa dalka dega ah ayaa xukunkan doonaya. Walaalnimada Isaaq iyo walaalnimada reer Somalilandba waxay ku jirtaa inaynu kursiga geyno ayay ku jirtaa. Dhaahinta iyo waxa weeyaan wax isu sheegga iyo isu dulqaadashaduna waa meesheeda weeyi. Waxa weeyaan Ilaahay aan ka baqna jeegaanay. Habar iyo nimanka le Habar Awal iyo Habar Jeclooy, munaafaqnimana ilaa 1994 baynu ku wada socnay. Habar Yoonis hala durkiyo. Waa Ciidagalahani waa iska rawaado, waa nimanka Hargeysa dege badhle. Wax laaliya waxay rabaan ma jiro, nin waliba gurigiisaa biyo ku jiraan. 10ka hay-adoodee iyo 20ka safaaradood ee waddanka jooga, 10 baa halkooda degan. Waxa weeye subixii baa Jigjigeer wax lagu kala goostaa, caasimadii bay joogaan. Qof waliba dowlad iyo wasaarad buu u shaqeeyaa, eeriboodadii baa u shaqaynaya, xaggan qaadkiiyo in afdiillaa u imanaya, geeloodii oo dhalayaba ilaa Gurdubi qabtaan iyo waxa weeye Daroor iyo Rabaso, waxba kama maqna.
Nimanka dalka badh leh ee waxa weeyaan ku horumar kala ee cududii waxa weeye cududihii waaweynaa ee reer Isxaaq ka midii waa Habar Yoonis. Waxa weeye Habar Yoonis xaq bay u leedahay. 1993 baa ugu dambaysay oo kabaa lagala baxay oo aynu ogeyn, oo weliba Habar Jeclo Ilaahay haddaad taqaanin. Markii hore waynu dooranay Cabdiraxmaan, markii dambe waa tii kabaha lagala baxay Cabdiraxmaan Axmed Cali ee wasiiradii ugu badnaa, waa maaliyadda, waa gaashaandhigga, waa daakhiliyadda, waa arrimaha dabadda, wax walba waa kii sidaa Habar Jeclo ugu taxay. Waa taa casarkabaa kala baxdeen tiraaheen jeegaan baana la yidhaha Subeer Awal iyo iyaanu ku wada soconnaa Arab iyo Habar Jeclo ee Habar Yoonis ha laga xayuubiyo, waxa weeyaan xilka ha laga xayuubiyo. Nimankaa 93 baa ugu dambeysay. Xaqa bay u leeyihiin nimankaasi inay kursiga yimaadaan, ama ha noqdo waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ama ha noqdo ninkii kale ee waxa weeyaan imanaya la ururay. Iminka ma jiraan, Cabdiraxmaan baa taagan, isna waa nin dakiya. Dalkana waxaynu ka rabnaa inuu mideeyo oo hagaajiyo oo wanaajiyo oo waxa weeye khayr keenaa baynu ka rabnaa. War Ilaahay ka baqa. Maanta maaha maalintii aynu kana waa Rashiid, kana waa Risaaq aynu lahayn maaha. Anigu qarannimadaa difaaca, cidina iguma shubato. Wallahi baanan hal eero iyo $1 Habar Yoonisisiin iyo nin kale toona. Laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa mustaqiimka kaad intaynu nimankaa hortaagnayn waa hortaagnay, intaynu lahayn ka kaca, intaynu lahayn ka baydha, waynu nin waliba ku awrkacsay Subeer Awalowna ku fuushe beentii iyo imtixaankii iyo wixii aynu isla gallay. Habar Jecloyna ku fuushe. Maanta waa maalintii Habar Yoonis weeye. Ka baxa waxaa ninka Sacad Muuse ciidagalaha qaylinaya iyo Habar Jeclo eegayowna waana eegi. Dunida dadka rogay isaa kala dilay waa ciidagale. Sandaladiina iyagaa haya, Suldaan Daawud suldaankii guud iyagaa haya, iyagaa waxa weeyaan aynu u dhiibanay suldaankeennii. Nimanka afxumada TikToka iyo Facebooka iyo joornaalada iyo shisheeye la socodka, nimanka waxaa ku waxa weeyaan naftii inoo keenay 7da sano iyo 6da sano, waxa weeyaan waa nimankaa ciidagale wey. Wax kalena maaha, hamoodina inay Isaaq necab yihiin. Waa niman goba. Anigu nimankaa waa la soo dhaqmay, waxbaan la cunay, waxbaan la bartay. Waa niman goba oo aan ku odhanayn xaggaad ka timi oo reer Isxaaq isugu mid yahay. Laakiin maxaa jira? Waa intii yareedee Muuse anigoo wax dili kara, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo iyo waxoogaagii xifiltankii yaraa ee Hargeysa ayay Garxajis kugu jiirhsiinayaan oo Isaaqii kale ku kala dileen oo dadkii ku caayayaan. Habar Yoonis cidna ma caydo. Maanta waa maalinteedii. Ilaahay aan ka baqno. Waxa weeyaan niman yahow, nimankaa aan dooranno, waa dooranaynaa nimankaa. Joojiya huhaada. Anaa idiin sheegay Habar Jeclo waroy, anigaa odaya boqortooyadii Habar Jecla aniga ah, anigaa nin reer Daayro, reer Yusufa, reer Muse Yusufa. Idamka Alle waa helaysaan Habar Yoonisay. Ilaahayo waxaynu wada degnaa Wardheer agteeda iyo Hira iyo maxashii ii sheeg meeshii la odhan jiray, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, Gorgor iyo Balle Haleelo. Ilaahayo waxaynu wada degnaa Ceere Gaabo. War waa helaysaan idamka Alle, idamka Alle waa helaysaan ayaan leeyahay. Waayo waa niman gobonnimo badan, waa niman waxa weeye magaceenna ku suntan, waa niman waxa weeyaan tolliimada waxa weeyaan dee ninka markaad iska bahaysatee aad tidhaho aniga Ayuubow kaalay, Toljeclow kaalay, Arabow kaalay, Habar Jecloy kaalay, Maxamedow kaalay, Ibraahim, dee ninku waxbaa gelaya. Laakiin Habar Yoonis waa reer ballaadhan, waa reer gobonnimo badan, waa reer Sheexsaaqnimadu ku weyn tahay, waa reer Somalilandnimadu ka dhab tahay. Been yaan laysu sheegin. Qof maanta soo Habar Yoonis soo doonaya Soomaaliyana ma jiro. Jiilkii dhashay iyo kii ka dambeeyey iyo kii ka dambeeyeyba waa Somalilander. Wallaahi ma arka inta badan qof Habar Yoonis oo waxa weeyaan ama cadow la socda ama waxa weeyaan ii sheeg calaamo kala sita. Qoladaa abtiyaasha Muuse u ah ee ay sahayaan ee waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed xifirtanka yari ka dhexeeyo ayaa walaalayaal warkaa wadda oo waxa weeyaan Muuse ku xumayn, iyaguba dee waa niman boqortooye ah. Marka waxaan idiin sheegayaa timekani waa timekii Habar Yoonis wey, waa timekaynu Isaaqeennu ay ku midoobi lahayd, waa timekii dalku midoobi lahaa, waa timekii deri midoobi lahayd, waa timekii nabadgelyada iyo wanaagga aynu ka shaqayn lahayn wey. Timekani ma aha inaynu uun wadno uun imtixaankii aynu wadno maaha. War kumaa soo qabsaday? Marka waa kuma soo dhowow, waa kuma. Marka waxa weeyaan timekani isagoo cidna soo qaban maayo. Waa kuma talo kaa soo qabsaday? Ninkaa soo qabsaday garan maayo. Marka timekani waa timeka, maaha maanta maalintaynu kala baydi lahayn maaha. Waa maalintaynu cadow iyo nacab iska kicin lahayn, waa maalintii dalkan la wada yeelan lahaa weeye. Layguma shuban, allaahuma ballaqtu, waa idiin sheegay, layma dhiibin, waa xaqiiq. Waddani weli ma gelin Oo dee waxa weeyaan midnimuun baan arkaa, ma shaacino, anigu ma gelin, xafladihiisa kama qayb galo, laakiin xaqiiqa haddaynu doonayno, waxba yaynaan been isu sheegin. Sidaana ma naqaano, sidaana ma naqaano. Dimuqraadiyad baynu doonaynaa, reerana waynu ku hadlaynaa. War dimuqraadiyadda dowlado dhan baa reero ku dhisan. Waxaan intaan ka baxno, xaqiiqada iyo reality-ga aan u soo noqonno. Reality-gu waxa weeye beela Somalilandna baynu nahay, beelahaasi waddankaynu wada degannahay. Beelahaasi haddayna isku san bannaanaan oo walaala noqon oo dhallinyarta cunfiga laga dayn oo midnimada waxa weeyaan lagu hago oo waxa weeyaan ay wax wada yeeshaan oo maalinba waxa weeyaan qofka Somaliland gobolku doonaha ka soo jeegay dalkiisan iyo dadkiisan uu waxa weeye ka dhex arko gobolkiisii iyo degmadiisii, dal baynu noqonaynaa. Haddii kale haadiyo haanraa waa inaga dhargaya, cadow baa waxa weeyaan ina qabsanaya, waa laynoo kala sheekaynayaa, aabbaheen baynu ku wasaynaa. Waxa weeye uun innakoo kabaha afka ku sidno baynu Hawiye iyo faqash, qadaadweyn iyo faqash kayuuga u gelaynaa Xamar. Dabeetana iskuma ceebsanno, iskuma ceebsanno. Adaa i keenay iyo adaa i keenay, adaa ka dambeeyey iyo adaa ka dambeeyey weeye. Koob shaaha kama rabo, in adeerkayna kama rabo. Ala nin Cabdo Ayir layaa baan la socdaayo reerka yaga. Hadduu helo waa arki doonaa, ama wasiir ha helo, ama waxa weeye governor ha helo, ama ambasator ha helo. Isagaa iyo waxa weeyaan waa nin shaksiyan wanaagsan oo gobonnimo badan oo hadduu helayo ha helo. Laakiin wax kale oo qabyaalada iyo waxaan midnimadeenna ahayn habeen xalay tegey inaanan kula socon oo aanan waxa weeye ku taageerayn. Laakiin midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo tolliimadeenna ayay ku jirtaa maanta inaynu Habar Yoonis dooranno. Baqdin maaha, wax kale maaha, huuhaa maaha. War weli miyay aragteen nin Habar Yoonis oo dadka caayaya oo reesh Isxaaq caayaya? Miyay aragteen? Afartaa nin baan ka arkay oo Ilaahay igu ogyahay. Waa labadaa inana yaryar u shaqeeya cadowga ee waxa weeyaan dee markay meella wax ka waayaan cararay, ee Teeriya la yidhaaho Bakayle, ee meelaha wadaa waxa weye raggooda wax la hilbadugta, iyo odayga Xasan Caydaashaanu ilmaabtiga ahayn, iyo inanka reer Xuseen ee jooga Maraykan. Afartaa nin baan ka arkay wax kala maago oo wax kala waxya, waxa kale waxaaya. Ilaahay marka laga boqo waa Ciidagale. Waar Ciidagalo, Ilaahay ka boqo. Muuse Bixi haddii uu yidhi wax dili, anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waa arrimaada reero ka hadha oo Isaaqa ha kala dilina daaye oo nimanka Habar Yoonis ha ka xumaynina, kursigay imanayaan. Waa reer ballaadhan, waa reer gobonnimo badan, waa nimankii ilaa guba soo waday. Taariikhda Isaaq bay ku bannaan yihiin. Meella waxa weeye dhibaato kuma annakaa wada degna, annakaa isnaqaana, toddoba awow annakaa waxa weeyaan ilmaadeeroo wada duulaynay ay noo soo gurmay. Dagaalkii haya barya shalay dhacayay, raggii ku dhintay Habar Yoonis bay ahay. Raggii ku dhintay ee soo gurmadee noogu yimi iyadaan Habar Jecla noo iman. Annaku markaanu nahay aanu weliba khaaskan nimankaa reer Daahirna iyo ama reer Yuusuf nahay, iyagaan wallahi Habar Jecla gurmadkeedina soo gaadhin. Habar Yoonis Gaashaamo iyo Gorgor baa nalooga yimi. Burco waatay nooga intaas oo dagaal ayaa waxa weeye aynu wada gallay oo rag iskaga dhicinay. Shalay baynu walaalahayn. War beentan ha la iska daayo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dalkan waxa weeyaan midnimadiisa iyo wadajirkiisu reer Isxaaq oo midabuu ku jiraa. Diroo la mideeyo, Hartiga inta mayir qabtoo loo yeedho iyo waxa weeye Somaliland oo loo yeedho ayuu ku jiraa. Waa la waday, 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 waday. Cadow wuxuu isu geystay meeluu joogo, cadow wuxuu isu geystay ma Isaaq kala furfurray oo kala kaxaynay oo u kala sheekaynay, mise Isaaq ku guulaysan weyne? Haddaynu Isaaq kala furfurno, Somaliland waa ka guulaysanayna, waa ka guulaysanaynaa baa layihi. Somaliland waa baaba'aysaa, waa ka guulaysanaynaa baa layihi. Haddaynu kala furfuri kari weyno, weligeed saasay ahaanaysaa. Dadka reer Somaliland waa inay noqdaan dad walaala ah, waa inay noqdaan, waa in xayndaabkii lagu soo celiyaa, waa in inanka Boorama iska dhex arkaa waddankoo madaxweyne ka noqdaa, inanka Ciise ee Saylac joogaa waa inuu madaxweyne noqdaa, Isaaqu waa inuu wax isu oggolaadaa, ka Harti waa in loo yeedhaa. War dadka waxa weeyaan dadkani waa dad walaala ah weeye. War waxa weeyaan haddaad waxa weeye ninuun ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa googoy. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Habar Jecliya Habar Yooniso, Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Oo waxa weeyaan maanta kana waa Rashiid, kana waa Risaaq, uma jeedno. War Siilaanyo iyo waxa isu keen bedelay Muuse Biixi, maantana Maxamed Kaahin baynu dooranaa. Oo waxa weeye dabata dadku markaa ma rootaa dadka kale. War ha la sugo, nin waliba ha sugo jaaniskiisa. Habar Jeclo kursi maanta uga bannaanay waddankan ma jiro. Inta waxa weeyaan waddankan jaaniskiisa ay helayaan maanta ma jiro. Huuhaagan iyo Garxajisna iska dhaafa. Waxaa ka sheekeeya buhaabahaa iyo qadaadiic weeye. Dalkani wuxuu doonayaa midnimo iyo wadajir buu doonaya. Wuxuu doonayaa walaaladeenna kale Habar Yoonis inay xukunka yimaadaan ayuu doonaya. Oo inanka reer Isxaaq iyo inanka waxa weeye Somalilandarka oo dhaniba Nin waliba uu laabta garaacdo, idhaa waddanka anigaa xukumo, kula ilaashado, uu kula ilaashado. War markaynu kala fikir noqonno, qodhaa iyo xeradaa, marka Ceel Afweyn iyo ay dadka Ceel Afweyn degaa kala fikir noqdaan, ee midna yidhaaho koonga ha timaado, midna yidhaaho aroorta waxa weeye barbadhaadhnay, ee ka Duruqsi jooga iyo Balidhii kala fikir noqdaan, ee ka Burco labada daamood jooga kala fikir noqdo, ee ka Niyu Hargeysa jooga iyo ka Jigjiga Yar jooga kala fikir noqdo, war maxaynu ku shaqaynaynaa? Dadku Isaaq baa laynoo yaqaanaa. Isaaq reer Sheekh Isxaaq 18 iyo 9 iyo 12 kala tirsada ayaa laynoo yaqaanaa. Beel baa laynoo yaqaanaa. Ama aan Jabuuti degno, ama aan degno Etoobiya degno, ama aan halkan degno. War anigu meeyi dad kalaad ka warramaysiiyo Garaad Maxamede iyo amuuraha anigu meeyi adeero. Aniga laygumana shubto, cidna lacag uguma shaqeeyo. Anigu dadkaa waxa weeyaan dhintay ee waxa weeyaan u shaqeeyo huwantay, anigu waxaa meeyi adeer. Anigu waxaan ka hadlayaa Habar Yoonis. Aniga waa tolkay. Hadday xukun helayso waanu ku soo dhawaynaynaa. Magac iyo mafactoona ma kala helin. Anigu ma huwan baanu u shaqaynaayo, Daarood baanu u shaqaynaayo, Qadaad weyn. Markaadna leedahay hebel hebel Maxamed, war waxaa anigu ma dhegaysto. Anigu in abtigay, abtigay, awowgay, in adeerkay baan anigu wax la doonaya. Dalkana inuu midoobaan doonaya. War weydi salaamayaa. Waxa weeyaan meelaad joogtaanba 10-ka dambe Allah inaga aqbalo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dalku maanta midnimuu bahay. War Habar Jecloy, boqortooyadii niman Ilaahay haddaad taqaaneen, Habar Yoonis aan dooran. War Habar Awalayna ka baxa waxa ku jirtaan. Maanta waddankani waa midnimo ayaa la doonaya, wada jir baa la doonaya, wax wada qabsi baa la doonaya, ilmaadeer meel isu raacdaa la doonaya, dir oo israacdaa la doonaya. Iyo waxa weeye dir kalena ma jirta, dir kalena ina kuma dhihin. Toddoba magac baynu la baxnay, dirta keliya aynu naynu walaalahanay waa Ciise iyo Samaro. Cid kalena inaku nimankii berigii ina taageera ee waxa weeye Biyamaal iyo Surre, nimankaana abaal baynu haynaa. Waddan kaley ka tirsan yihin, xuquuqdooda waa ilaalinaynaa, laakiin cid kale inaku shuqul kuma lihin. Irirra ma nihin. Maxaa irir inooga soo galay? Muxuu Hawiya kuu keeni karaa waxaas? Nafta lagaa kudhugadhaa irir. War waxaa adeero ka baxa, ka baxa. Waxaa shuqul kuma lihin. Itoobiyana nafta lagaa waa dad Oromaha walaalo, deris baynu nahay. Etoobiya ay ka tirsan yihiin. Cilaaqaadka Etoobiya hadba sidaynu leeyihiin, waa dadkaa walaalahayna muslimiinta ah. Dir kale iyo Canfar kale iyo allahuma salli calaa Maxamed irir kale iyo waxaasi waa sheekooyinka weeye xukuumaddaa fashilantee maanta joogta ay inoo keentay weeye. Khayr Allaha siiye, inta u hadhayna khayr ha ku socoto, isbeddelkaasina ha yimaado. War beeshaana hala keeno oo hala doorto. Il cid kale maanta ma taagna, waxa weeyaan afaafka ma taagne. War dictoorka aan dooranno, midnimadeennaa ku jirta iyo wanaaggeenna. Aad baan idiin salaamaya. War hoy, war hoy, sheergareeya oo fogeeya. Khayr allahuma ballaqtu. Anigu idiin sheegay, anigu dadkii waxa weeyaan guri talaan ka imi. Anigu guri talo ayaan ka imi. Dhowr iyo 20 maan reer Isxaaq ka tirsanayo, meel laygu riixay garan maayo ilaa halkan joogo. Guri talaan ka imi. Taladii awowgay baan hayaa, awowgaygii 10aad baan hayaa, 11aad baan hayaa, kii toddobaad baan hayaa, kii sideedaad baan hayaa. Ilaahay intaan ka boqno, taladaydu waxay ku jirtaa taladu in reer Sheekh Isxaaq midoobo, in Habar Yoonis timaado kursiga ayuu ku jiraa, ayay taladu ku jirtaa. Ha eegina qaaqlayaasha meelaha ka hadlaya. War weydi salaamaya.